Villa Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in shirka Madasha Wadatashiga Qaran ay qasab tahay inay xaadiraan oo ay casuumayso, muhiim tahay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa wax laga weydiiyey, maadaama ay villadu ay horay u sheegtay in Axmed Madoobe uu dembiile yahay, sidee dembiile Madasha Wadatashiga Qaran loogu casuumi karaa? Madaxtooyadu sidee bay uga jawaabtay su-aashii adkayd iyo eeddii ay shalay ka fiirsan weyday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Kulanka Madasha Wadatashiga oo qasab noqday, laakiin shalay dadka loogu sheekeeyey in aan loo baahnayn madaxda maqan, maadaama kulan Muqdisho kusoo gabagaboobay shalay la yidhi waa laga maarmaa mar kale Puntland iyo Jubbaland. Maxay ka dhigan tahay isla afkii shalay in maanta lagu yidhaahdo mid ka duwan wixii shalay dadka loo sheegay? Barnaamijka waxaan rabaa inaan dul istaago qaab qoto dheer, dhinac walba, baaxadda fashilka Villa Soomaaliya ee xilligan. Haddii la gaaray heerkii gabagabada sanadkii ugu dambeeyey muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu doonayo hadda inuu Madasha Wadatashiga uu qabto, ma bulsho Soomaaliyeed isku soo dhoweyn ayuu madaxweynuhu hadda cagta saaray, mase kala fogeyn iyo mar kale in la durjiyo dad Soomaaliyeed? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa arrinta Madasha Wadatashiga, kulanka ugu dambeeya, arrinta baaxadda leh, maalmihii murugada oo madaxtooyadu ay u bilaabatay, iyo kala guurkii ugu dambeeyay doorashada dalka, guulaha isdaba joogga maanta maamulka Jubbaland. Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada doorashada ayaan aad u iftiimin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, kusoo dhawaada channelkii ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed xaqiiqda loogu sheego. Sidaa darteed, haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan igu cusbayn, horay aad iila joogtay, waa kaaga mahadcelinayaa la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyadayda. Soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya hadal baa ka tegey. Nin bay yidhaahdeen waa eedaysane, mas-uul bay sumcaddiisii iyo sharaftiisii ku xadgudbeen. Madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihiisii, looma kala haray. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa weli taallo warqad la yidhi waa eedaysane, waa in maxkamadda gobolka Banaadir deg deg uu hor istaagaa, waa dembiile. Dad aa ka fiirsan ayaa hadalkaasi ku dhawaaqay, laakiin magac mas-uuliyad dowladeed sheeganaya. Yeelkadeede, allow ceebta astur, haddaad maqashaan ceebe ma asturnee. Afkii shalay Axmed Madoobe eedaysane loogu tilmaamay, maanta waxaa la leeyahay shirka madasha waa u lafdhabar inuu yimaado, waa u lafdhabar, waa u muhiim. Axmed la-aantii shirku qiimo ma yeelanayo. Hadda madaxtooyadu ma laba afay leedahay? Hadda madaxtooyada intaan u raacnaa, waa eedaysane Shabaab la shaqeeya, marna waa u muhiim shirka Madasha Wadatashiga. Iswaafajiya, laba jeeraan ku celinayaa. Waa eedaysane tuhunkiisu uu yahay la shaqaynta argagixisada, wuxuu laayay ciidankii qaranka, wuxuu fashiliyey awooddii ciidanka qaranka ee lagu faanayay. Haddana muhiim ayuu u yahay shirka Madasha Wadatashiga Qaran inuu Axmed soo fadhiisto. Halkaas markay arrintu marayso, ceeb asturan ma jirto. Waxayna na tusinaysaa kuwa talada dalka hogaaminaya in hoggaankii ay ku hor kufeen. Fashil waa kii ugu xumaa, waa taariikh aan duugoobayn, waana arrin baaxaddiisa iyo ceebtiisa leh. Halkaa markay arrintu joogto, madaxtooyadu waxay tiri lafdhabar bay u yahay Axmed Madoobe, waana imaana, waana lagu qasban yahay. Taas marka kuma iman madaxweynihii oo dembigiisii arkay, madaxweynihii oo naxariistay, madaxweynihii oo dadka u tanaasulay, madaxweynihii oo qaranka u helinaya maaha. Hadduu xataa madaxweynuhu qaladkiisa ta ka soo noqdo keligiis, qaranka Soomaaliyeed u helinayo, ummadda u tanaasulayo, dowladnimada fiirinayo, mustaqbalka dalka eegayo, waxaynu dhihi lahayn qalad waa la galaa, qalad waa la galaa, madaxweynuhuna qaladkiisu ka soo noqdaan dhihi lahayn. Laakiin kuma iman taas. Cadaadis beesha caalamka ah sanka ka durtay, gaaladiyaa sanka ka durtay. Aniga marka go-aan Maraykan iyo Ingiriis ay ku amreen Xasan Sheekh ma ku ammaani karo, door uu leeyahayna maaha. Madaxweynaha ceebtan waa ceeb muuqato oo bannaanka taalla waayo, waa fashil muuqda oo bannaanka yaalla, waana arrin halistiisa wata, waana u muhiim qofka Soomaaliyeed inuu waado. Xasan Sheekh fashilkiisu waa meeshii ugu xumayd waaye. Madaxweynaha go-aankiisa maaha.
Waa go'aan beesha caalamka uga yimid. Haddaba shirkii madasha wadatashiga qaran shalay waxaa lasoo gabagabeeyey wejigiisii koowaad ama is aragga kuwa taageersan Xasan Sheekh, saddex madaxweyne maamul goboleed, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shalay naloo sheegay in aanan loo baahnayn arrimo siyaasadeed, aan lagala hadli doonin doorashada arrimaheeda, aan laga hadlayn, sidaa darteedna mar kale Jubbaland iyo Puntland aan loo jooji doonin. Cajaa'ib! Hubsiino hal baa la siistaa. Intaadan falinka fiirso, intaadan dhihin fiiri. War maxaa kaaga imaan karaa? War waxaan berri ma kugu soo noqon karaa? War see wax u jiraan? War eedahanoo kale maxaa lagu xallin karaa? War maxaa xala? Intaas in la fiiriyaa muhiim. Laakiin marka aad iska hadasho, berri aday ku sugaysaa. Shalay wixii naloo sheegay maanta waa laga baxay. Shalay waxaa la yidhi Puntland iyo Jubbaland looma baahno, maantana waxaa la yidhi Puntland iyo Jubbaland waa loo baahan yahay. Haye, muhiimay u tahay shirka. Haye, go'aankooda waa muhiim. Shalay loo jooji maayo, maanta waa loo baahan yahay. Horta qofka raba inuu Xasan Sheekh taageero dhibaata u sugnaatay. Maxaa yeele Xasan meel loo raaco iyo meeluu ku sugan yahay iyo xaaladdu siday tahay waa gibidhaclaynaya. Maalin afuu ku hadlaa, maalin kalena af kale. Marka balaaya haysata dadka taageera Xasan Sheekh, balaaya haysata, meelay u raacaan male. Baxar u gelinaa shab. Axmeday caayeen, Axmed Madoobe berri u sacbinayaan, Saciid Daniyay caayayaan, maalinta dambe wuxuu ku qasbayaa inay u sacbiyaan. Bal arag marxaladii shalay meesha imaraysay, maanta meesha imaraysa arag. Shirkii madasha wada tashiga waxa uu ku qasban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto. Ujeedka shirkaasna haddaan idiin sheegaya. Waa been la sheego way fashilmeen. War 4 maalmood ka badan beentu shaqayn mayso. War berri runtaa imaanaysa. Cid laga maarmo oo Soomaaliyeed ma jirto. Qof la amri kara ama la qasbi karo oo meel ugu xiran taliska Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waa laysku baahan yahay. Intaas liqa liqa naclaa shaydaan ku yaala. Intaad liqdaan ku qasbanaada weliba inaad la seexataan. Cid laga maarmo male, cid laga maarmi kara ma jiro, cid laga tilaabsan kara male. Cid doorashada dalka aanan waxba laga weydiinayna ma jirto. Qof walba waa qasban yahay, qof walba waa muhiim, lafdhabarowna u yahay, waana midda maanta taagan waaye. Almuhiim, shirkii madasha wadatashiga doorashada dalka looga hadli doonaa, marxaladda doorashada looga hadli doonaa, dastuurkii la bedelay oo Xasan Sheekh uu samaystay ayaa dib loo celi doonaa, doorasho dadban baa la aadi doonaa, teendhada layskugu noqon doonaa. Wax alla iyo wixii ay ku riyoodeen taliska Xasan Sheekh Maxamuudna waa lasoo afjaraya. Wax bini aadan Soomaali ah oo u qalma waxay shalay iyagu dhoodhoobteen ma jiro. Haddaad marka dowladnimadii kalkisha ku wadatay, waad dhige, waa ku khasban tahay. Haddaad doorasho ummad Soomaaliyeed u dhaxaysa aad kalkisha ku wadato, waad dhigaysaa. Qaran Soomaaliyeed koox gaara ma lahaan karto, mana difaacan karto, mana wadi karto. Haddaad rabto tusaale kugu filan, Damul Jadiid dagaal ay 2 sano iyo 10 bilood waday aa maanta meel cidlaa taagan. Qaran Soomaaliyeed koox ma ilaalin kartaa? Waa askarigee askariga u dagaalami kara kooxdan? Waa askarigee midka naftiisa uuri kara? War waa kee? Cidna cid maanta u dhimanaysa ma jirto kambani qof gaara uu leeyahay. Dowladnimadu waa in ummaddu ay u dhexaysaa. Ma diiday? Kaligaa qaado, meeshaa gey karta gee, anigu waa ku daawanaya. Meesha maanta la marayo waaye in saraakiisha ciidanka lagu dhex toogto xerooyinkooda. Waxaa la marayaa in saraakiil jenaraallo lagu dhex toogto xerooyinkooda. Waa markii koox gaara dowladnimada ay kalkasha gashato. Fashilkaasaa u dambeeya. Shirka golaha wadatashiga qaran waa la qabanayaa. Casuumaadda waxaa la sugayaa safarka Madaxweyne Axmed Madoobe uu Nairobi ku joogo. Kulankaasi Axmed Madoobe waxaa laga weydiin doonaa: Villa Soomaaliya ma tegi kartaa? Ma aamini kartaa Xasan Sheekh? Saciid Cabdullaahi Deni isaguna Nairobi ayuu tegayaa saacadaha maalmaha soo socda, isagana waxbaa laga weydiin doonaa. Meel amni ah ayaana shirka lagu qabanaya. Xasan lama aamini karo, Xasan Sheekh lama aamini karo. Horaan idinkugu sheegay, cid Villa Soomaaliya ugu tegaysa ma jirto oo aaminaysa. Beesha caalamkuna goobjoog bay ka noqonaysaa shirka madasha wada tashiga. Xasan waa nin aan ballan lahayn. Haddaanan goobjoog laga noqon shirarkiisa, berri ballanta waa ka baxa. Ma Xasanaa axada leh? Ma Xasan Sheekhaa ballan leh? Waad wada taqaanaan dee, cidba bini aadan oo waqti looga luminayo ma jiro. Wixii kusoo kordha arrinta shirka madasha wada tashigana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxaya channelkan YouTube-ka.
Aftahan Production. Nabadgelyo.